Calaykum. War degdeg ah: Puntland oo qorsheynaysa in ay dhabbihii Somaliland qaado. Haddaba waxaan kula wadaagayaa 24-kii saac tallaabada uu qaaday Saciid Cabdulaahi Deni. Puntlandna waxa ay laaya imika hoos ka taageeraysaa qorshihii Israel. Haddaba heshiis Nairobi ka dhacay oo Somaliland iyo Puntland dhex maray oo imika laga helay nuqolo ka mid ah in ay doonayaan in ay hal dal noqdaan oo ay isku biiraan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa nuqulka heshiiskaas iyo qorshahan Israel oo waa hore soo diyaarisay. Sidoo kalena waxaa bannaanka keenay Boqor Buur Madow oo si cad u sheegay inay Puntland ku mahadsan tahay taageerideeda, sheegayna ballan qaadayna in ay u diyaarsan yihiin in ay isku biiraan oo ay hal dal noqdaan Somaliland iyo Puntland, taas oo xoojin karta qorshihii Israel, waana qorshe waa hore laga soo shaqeynaya. Waa kula wadaagaya. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa maamulka Somaliland ayaa ilaa iyo imika aan wax falcelin ah ka sameynin tallaabooyinkii iyo sidoo kale hadaladii weerta ee kasoo yeeray shirkii guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo oo Somaliland ay mar kale ku celisay in ay diyaar u tahay in ay madax bannaanideeda difaacato. Waan kula wadaagayaa. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo imika Saciid Deni iyo Axmed Madoobe aan war wacaal ah siinin marka loo eego, taas oo ka dhigan isla dowladda lafteeda in ay gaabis weyn uu dhankeeda ka jiro iyo dulduleelo arrintan ku aadan, taas oo u muuqato aqoon-yahanada diblomaasiyadeed ee Abuukar Baali rag ka mida in lagu fakaday, balse dowladdu ilaa imika aysan enerjigeedii bixin. Waxaan kula wadaagayaa tallaabooyinkii looga baahnaa dowladda. Dibadbaxyo ka dhacay Muqdisho, Gaalkacyo, Laasacaanood, balse Muqdisho maanta dibadbaxyadeedu waxay ahaayeen kuwo fashilmay. Guraceel iyo Laasacaanood ayaa ahaa kuwo fariin gaar ah dirayay. Waxaa kula wadaagayaa dibadbaxyadaas nuuca ay ahaayeen iyo qaabka u dhaceen. Daabada soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya geega Soomaalida. Waa hagaag, aanu ku bilaawno. Haddaba inta aan guda gelin nuqulka heshiiskii Puntland iyo Somaliland ee Nairobi ku dhex maray, kadibna Imaaraadku ay iyaguna markaasi ka dambeeyey, oo tiro laba jeer ayay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro isku arkeen Abu Dhabi, halkaas oo markaasi Imaaraadku ay fududeeyeen, taasoo ka dhigan in markan qorshaha uu iminka meel wacan marayo. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ma jirto wax wacaal ah oo ay ka heshay dhammaan qorshayaashaas, oo dad badan ilaa iminka waxay aaminsan yihiin Puntland waxay uga aamusan tahay inay raali un ka tahay, balse qorshe kaas ka weyn ayaa jiray. Somaliland tira saddex jeer ayay ku celisay wasiirkeeda arrimaha dibadda, isla madaxweynaheeda iyo wasiiru dowladeeda madaxtooyada, tira saddex jeer ayay ku celiyeen ereyga ah aqoonsiga Israa'iil eena aqoonsatay. War ka weyn ayaa isbuucyada soo socda maqli doontaan oo weliba ku saabsan Soomaaliya iyo idinka oo quus idin geyn doona, taas oo ka dhigan Somaliland in aysan ahayn inuu waddan kale aqoonsado oo wax macnaha ma soo kordhinayso haddii dal kale aqoonsado oo isla goobtii, isla waqtigii, isla halkii ficil weeye. Laakiin arrinta kale oo dhabarjab ku noqon doonta oo ay Somaliland ku celcelinayaan waa arrintan ah in Puntland ay ku biiri doonto oo ay hal dal noqon doonaan, taas oo ka dhigan qorshe waa hore laga soo shaqeeya. Somalilandna arrinteeda ay noqon kartoba mid la riixi karo marka loo eego oo dhul baaxad leh. Imaaraadkuna Boosaaso waxay ku leeyihiin saldhig weyn, halkaasoo ka weeraraan kooxda Yemen, aan yidhaahdo dowladda Suudaan. Sidoo kalena Yemen ayay imika ka wadaan dagaalo, oo imikaba Imaaraadku iyo Sacuudiga ayaa isku dhacay, waxaana Imaaraadka lagu qasbayaa inay ciidamadooda kala baxaan. Haddaba ciidamadaas halkee la geyn karaa? Waa Puntland iyo Somaliland. Marka marinka muhiimka ah waxay rabaan Imaaraadkii iyo Israa'iil qorshahan waa hore kasoo shaqeeyeen in hal dal laga dhigo, hal dal noqdaan, Soomaaliya inteeda kale ay ka go'aan, sababtoo ah Imaaraadku Soomaaliya wuu ku guuldaraystay, Turkiga uga adkaaday, waa looga adkaaday, Shiinaha uga adkaaday, Soomaaliya marka Maraykanka xataa uga adkaaday Imaaraadka. Marka sida loo eego Soomaaliya xitaa Maraykankii looga adkaaday, oo maanta Maraykankii ayaaba taaganba Somaliland dhinacaasa u guurayaa, oo Soomaaliya waa ka sabray. Weliba wuxuu jaray xataa saadkii iyo dhaqaalihii uu sii jiray ciidamada Danab, tababarkii uu sii jiray xeradii Baledogle, xitaa inuu Maraykan ka guuro ayuu qorsheynaya. Marka sida hadda muuqato, xaaladdu waxa ay tahayba in Maraykanka xitaa looga adkaaday. Soomaaliya waxaa kala xirtay waa Turkiga, dalka soo labeeyay iminka waa Shiinaha, oo iyaga isagana marka masaariic horumarineed iyo sidoo kale markaa saldhigyo ka doonay. Haddaba marka Imaaraadka haddii halkaas looga adkaaday, waxa ay carbunanayaan waa Puntland. Puntland waa meesha ugu muhiimsan oo ay ukumaha u yaaleen. Xataa waxaa lagu tababaraa, sida aynu xogta ku helayno, ciidamo laga keeno Colombia iyo sidoo kale Latin America, halkaas oo ay ugu talagaleen inay qaaradan Afrika iyo sidoo kale Asia ay ku jahwareeriyaan. Yemen hadda ciidamada la geeyay xitaa Boosaasaa lagu tababaraa, sida aynu xogta ku helnay. Sidaasoo kale Suudaan, Libiya xitaa. Marka Imaaraadku iyagu qorshahaas ayay halkaas ka wataan. Haddaba sida hadda warka imika soo baxay, nuqulkii heshiiskii Nairobi iyo Imaaraadka, waxaa muuqato in Somaliland iyo Puntland ay inay isku biiraan ay waa hore la qorsheeyey, Puntlandna ay raadinayso fursadaas, Siciidanina uu ka go'an yahay. Marka waa in qorshahaas lasii tababaraa. Weliba Siciidani waa uu dhiiran yahay, waxa uu raadinayaa dhowr fursadood, isaga ayaana noqon doona warkan warka ku xiga ee Somaliland. Maanta haddii Somaliland laga doodayo, Puntland ayay sheekadu imaan doontaa. Marka Puntland weli way sii caddaysay, qaar ka tirsan wasiiradeeda xitaa waxay taageereen qorshahaas Israel, iyagoo sheegay Soomaaliya iyo Muqdisho in lagu daalay, Muqdisho laga sabray, Muqdisho inaysan hore socod rabin, inay horumar rabin, waa in Muqdisho laga tasta. Marka Puntland waxay u kala taagan tahay Muqdisho caasimadda Soomaaliya ma sii ahaanayso, hadday sii ahaaneysana waan ka go'aynaa Somaliland, taas baa wax ku darsanaynaa intaan Muqdisho wax ku darsan lahayn. Marka hadda ilaa imika lama oga, xitaa xogaha waxay tilmaamayaan Puntland waxay ku bedelanayso qaabka looga dhadhicin doono ismada Puntland iyo dadka shacabka Puntland. Siciid Deni marka wuxuu qorsheynayaa reer Puntland in uu ku beero qorshahaas in ay dal noqdaan ama inay ku biiraan Somaliland. Marka inay wadan noqdaan waxaa kaga sahlanaatay inay doontan socotay ee Somaliland ku biiraan, taas oo waqti qaadan doonto, balse waxaa la leeyahay heshiiska ayuu qayb ka yahay, taas oo ka dhigan imika in sheekadii Somaliland ay kasoo tallaabtay oo ay maraysaba Puntland iyo Somaliland in ay hal dal noqdaan. Haddaba in yar ila daabo Boqor Buur Madow oo arrimahaas ka hadlaya.
Laa taxsabana almajda tamran anta aakuluhu walan tabluqa almajda xataa tablaci sabra. Guusha maaha timir la muudmuudsanayo iyo macaan iyo malab la kabanayo. Nimankii Soomaaliya ee aan walaalo ahaan jiray na waxaan leeyahay Ilaahay ha idin ammaansado. Maanta laga bilaabo nin mucaarade waa inaannu ina ku jirin. Shacbiga reer Somaliland waa shacab saamidiina, u samray, u dulqaatay maalmo adagoo qadhaadh. Laa taxsabana almajda tamran anta aakuluhu walan tabluqa almajda xataa tablaci sabra. Guusha maaha timir la muudmuudsanayo iyo macaan iyo malab la kabanayo, waa qadhaadh iyo dacar baa loo soo maraa. Shacbiga kan dhowrka iyo 40-ka sannadood, dhowr iyo afar ilaa 35 sannadood oo ay goonigoosiska ku joogeen, iyo too dhowr iyo toban sanno oo ay halgan ku soo jireen, dhowr iyo 40-kaa sannadood soo dhabar adaygay, maanta Ilaahay guushii buu siiyey. Maalmaha soo socdana waxaad maqli doontaan farxado badan iyo dowlado badan oo ina ictiraafa. Shacbiga Somaliland guul baan leeyahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan leeyahay guusha aad gaadhay iyo dadaalka aad samaysay kugu maallay, madaxweyne, kugu maallay, guul baan leenahay. Shacbiga Somaliland meel kasta guul baan leenahay. Nimankii Soomaaliya ee aan walaalo ahaan jiray na waxaan leeyahay Ilaahay ha idin ammaansado. Maanta idinkana khayr baanu idinla jeclay, annana maanta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa guusha iyo wanaagga aanu gaadhnay ee aynu maanta ictiraafka ku hellay Ilaahay inuu noo adkeeyo. Shacbiga Somaliland horena cadow badan baynu lahayn, nimco kastoo timaadana cadow badan iyo xaasid bay leedahay. Gacmaha la isqabsado. Maanta laga bilaabo nin mucaarade waa inaannu ina ku jirin, waa in gacmaha la isqabsadaa, waa in wax kastoo ina ka dhexeeyey oo xifiltan iyo tartan ahaa halkaa la dhigaa. Arrintaa maanta Iyo dalka sidii loo dhisi lahaa iyo sidii loo horumarin lahaa inaynu gacanta isku qabsanno, cadowgeena in aynu meel uga soo wada jeesanno, wixii walaalnimo iyo wanaag inoo hayana aynu albaabada u furro.
Oday Carmiye la odhan jiro, maayarna ka ahaan jiray Burco beri hore, baa markii qaxiina ku dhacay ee magaalooyinkii la duqeeyey ee nin weliba carruurtii gacanta qabsaday ee hanti wuxuu lahaa uu ka lugeeyey, baa isagoo aad u tabcaanu Jabuuti galay. Wax la yidhi, Carmi oo BBC da waraysato, bal warran buu yidhi, maxaa dhacay? Wixii bele lagu wada faraxsan yahaa baa dhacay. Waad garan karaysaan oo dareemi karaysaan dad Soomaaliyeed oo maanta Talaabiib ka dego, Israa'iil iska dhiibay, oo haddii allaba leeyahay walaalahood ay wax alla waxay ku heshiiyaan iyo waxay isku afkartaan garan waayey baa horta meesha ka dhacday. Waxa weeyaan dadka Somaliland wadda aanan u marin rag iyaga waxgaradka ah oo dhani inaanu walaaltinimo doonno in wax lagu heshiiyo. Runtii waxa weeyaan dee ma jirto, waad ogtihiin, waad maqlaysaan, soo maaha?
Si fiican, boqor.
Waxa weeyaan anigu waxaan ahaa dadkii u dambeeyey ee kursiga Xasan Sheekh maanta ku fadhiyo, odayaashii saxiixayaasha ahaa ee soo saxeexay ee Xamar u tegay midnimo. Wax nagu dhacday waxaan bini aadan ku dhicin oo aanan Soomaalida kale ka tirsanayn. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa daadihinayey doorashada. Waxa nagu dhacday madaxweyne Farmaajo oo madaxweynaha ma soo farigelin kuraastayadii. Kuraastayadii waxaa dhacday in la boobo, in la yidhahdo yaa Hiraab dhalay, yaa Abgaal dhalay, yaa Habargidir dhashay, yaa kale, maxaynu dumar qabnaa? Waxalla waxaa kuraasta ku fadhiya waxaad garan karaysaa inay yihiin dumarkii ay qabeen oo aan weligood waqooyi arag, oon weligood u hadlin oo aan ka hayn. Dabeedna waxay dhacday dhibaatadii wataanu dee qayladii ka dhacday guriga Cabdi Xaashi aanu shir jaraa'id ku qabanay. Maalintaa markaanu aragnay meel dadka lagu ihaanaysanayo oo haddii aan laba leeyahay aan wax alla qiimahoo la siinaya aanay jirin, walaaltinima jirin, intaydii u dambaysay markaanu aragnay meesha dowladnimadii aanu inna islahayn dadka soo jiida oo la diiday xildhibaano aqoon leh, dadka waqooyi ee maanta maqan iyo dalkiisa dooni kara, u doodi kara, walaalahan ay la joogaan la hadli kara, inaan la ogolayn in la keenay, haddii aan laba leeyahay qaraabo kuraastayadii oo dhan lagu qaatay. Wixii hore aanu ka tirsanaynay iyo saami qaybsigii iyo khasaarihii nagu dhacay iyo wax ka weyni waxa weeye jiritaankaaga marka la diido oo ehelnimadaada la diido oo ragga iyagii dhaqanka ee joogay markaa ee doonayay inuu wuxuun baadi doonaan oo maanta ay taasi ku dhacday, waxa weeyaan waxayaan daran bay ahayd. Waxna qabaa maanta madaxdii hore ee Soomaaliyeed wuxuun bay xeerin jirtay, wuxuun bay ururin jirtay. Baashii waxay dhimatay maanta Xasan Sheekh intuu hoggaanka qabtay ee wuxuu bilaabay dadka in lagu abiyuuso oo lagu gumaysto waraaqihii sharciyadda ahaa ay haysteen. Waad arkaysaa, waxaan ka sheegay maalin dhow inaan hadlayay, Xasan Sheekh laba arrin buu xukumaa: World Banka hantidaa yarayna siiyaanu qaybiyo iyo arrintaa door diyaaradaha iyo aviationka oo aanu annagu sabab u ahayn in laga soo wareejiyo oo aanu wax ku heshiinay oo nagaga baxay, iyadoo uu dhaqaalihii hawada wixii marayay oo dhan uu qaadanayo oo uu shaqaynayo. Haddana waxay gaadhay islaanta carruurta wadata ee 10-ka carruura wadata ee madaarada ku silcaysa inay weydo oo qofka dhibaato qof kasta taabata ay noqotay. Waxa dhacday meydadkii aanu ka soo wadnay Hindiya in la yidhahdo meydka e-visa u qaadana la yidhaahdo, waxaan weligeed adduunka ka dhicin. Ay noqoto meydkii in dib lagu celiyo halkii uu ku dhintay Hindiya oo dib loogu aaso oo tigidhadii loo qaaday iyo kharashkii ku baxay wixii o dhan ay dhacaan. Marka waxaan odhan karaa ictiraafkaasi weli may dhicin. Dowladaha Carbeed ee la heshiiska ah nimanka reer Bani Israa'iil ama Yuhuudda heshiis hoosay galaan, laakiin shacbigan cidhiidhiga loo geystay iyo dhibaatada loo geystay waad arkaysa. Suuqyadii, shaariciyadii Hargeysa iyo Burco baa calankii Yuhuudda la huway oo loola soo baxay oo loo arkay cidda qura miciin u ah ee u naxaysa warxamaysa markay walaalahood wax ka waayeen oo dowladdoodii horena duqaysay, tanina ay kula dhaqantay waxaan la malayn karin, hantidoodii oo dhan lagu dhacay Xamar. Oo Xasan Sheekh intii uu joogay raggii halgamayaasha Michael Maryame iyo Cali Garaadi iyo allaba leeyahay hantidoodii iyo guryahoodii, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Michael Maryame iyo intii taariikhda rag Soomaali isu keenay ee shaqaysay hantidoodii lagu qaatay, hawadii lagaga daba yimi iyo gurigoodii noloshii ay ku noolaan lahaayeen iyo nabadtagii ay ku tegi lahaayeen la qaaday. Marka arrinkaasi waa arrin Somaliland mowqifkeediia, waa arrin ay isku raacsan tahay. Maanta culimadii baa hadashoo taageertay, salaadiintii baa hadashay, mucaaradkii maxaafidka isku raacan. Waa arrin ay maanta ku khasban yihiin. Maanta isha qura ee laga ictiraafay ay doonayaan inay saamidiin ku yihiin oo ku dhabar adaygaan. Inta aan ku odhan karaa si kooban intaa wey.
Aad baa umahadsan tahay, boqor. Waa kaaga mahad celinaya mar kale. Madashana kusoo dhawow. Madasheenu Boqor Buurmudo waa marti noogu ah, waa gees fadhi Geeska Afrika ee Soomaaliyeed, sinjiga Soomaaliga ah. Runtii kulankiisu muhiim buu noo yahay iyo inuu naga soo qayb galo oo na ajiibo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Boqor, waxaan rabaa inaad faahfaahin kale noogu dirtid Israa'iil aqoonsiga ka yimid intee la eg yahay, maxaa danoo ku jirta, faa'iidada mustaqbalku maxay tahay? Markii laga soo tago inuu yahay albaab u furmay Somaliland 40 sano kabacdi ictiraaf raadiskii, maxaa kaloo ku hoos jira oo tiro badan oo macno leh? Dowlado kale ma jiraan? Haddaad xog xoogaal baa tahay, su-aalahaas waxaan ku weydiinaya dhaqan ahaan keliya ma ahan, dhanna siyaasi baa ka tahay, dhanna oday taliyaa tahay oo aad wax badan ula socda. Boqor, marka halkaa noo dul istaag.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego arrinku inaanu Israa'iil qura ku xidhnay. Annaga laftayadu arrin Israa'iil qura ku xidhan oo goodoonku gelin karaa dee dowladdaa dhan oo dee weliba ninkaa weyn ee diblomaasiga ee siyaasiga ah ee kasoo shaqeeyey, safiirnimo kaga soo shaqeeyey quwadaha ugu waaweyn oo Ruush oo kale safiir ka soo noqda ee arrimaha dibadda dowladdii Soomaaliya kasoo shaqeeyey ee siyaasiga ahi inaanu siyaasad bari go'ana oo Yuhuudda ku kooban aanu ka shaqeynayn waa garanaysaan. Maraykan ayaa ka soo horreeyey Yuhuudda, isaga ayaana arrinkan la yimi, isagaana ka shaqeeyey. Ingiriiska ayaa qayb ka ah, dowlado fara badan oo Yurub ah iyo Afrika ayaad maqli doontaa wiiga kan hadda bilaabmay intaanu dhammaan. Marka waxa weeyaan arrin kalsoonideeda leh oo uu madaxweyne Cirro ka soo shaqeeyey oo aan laga gabanaynin ayaa meesha taala.